الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan leh, wasiirada, golaha wasiirada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, tiimka ka socda, bulshada kale ee xafladdan caawa qiimaha badan leh sidaad noo soo sharafteen, waa idinka mahad celinaynaa. Xafladdan caawa, sidii hore loo tilmaamay, saddex qodob oo waaweyn bay xambaarsan tahay. Waa qodobka koowaad oo ah inaannu bulshada u soo bandhigno geesiyaashii dadaalay ee shaqada fiican qabtay ee qarankooga iyo ummaddooda u shaqeeyey 6dii bilood ee ugu dambeeyey, guud ahaanna dowladda hoose ka soo shaqaynayey sannadadii 30kii sanne ee Somaliland ay jirtay, inaannu ku soo bandhigno oonu ku abaalmarinno, iyo waxqabadka dowladda hoose 6dii bilood u qabsoomay aynu soo bandhigno, iyo qorshayaasha cusub ee sanadka 2022 inaynu soo bandhigno. Dhammaan shaqaalaha weynaha dowladda hoose waxaan ugu hambalyeynayaa farxadda maalinta abaalmarinta shaqaalaha. Guud ahaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaad dadaalka iyo hufnaanta halka aad ka sii wadaan. Waxaan ku bogaadinayaa guulaystayaasha caawa ku guulaystay in la abaalmariyo. Macnaheedu maaha inta yar ee kooban ee la abaalmarinayo ayaa dadaalay, ise dhammaan institutionka dowladda hoose waad wada dadaasheen. Ise Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Intan aynu sida kooban caawa u abaalmarinayno, waxaynu uga mahad celinaynaa dadaalkii iyo shaqadii ay qabteen. Walaalayaal, waddan kasta waxaa wax ka dhiga dadkiisa, waxaa horumar gaadhsiiya ummaddiisa. Waddan kasta oo guul gaadhana ummaddiisa iyo tiimkiisa iyo shaqaalihiisa ayaa u horseeda. Guud ahaan, laga soo bilaabo mudane gole deegaan, maayir iyo maayir ku-xigeen, shaqaaleweynaha dowladda hoose waa diranayaal u shaqeeya oo u adeega bulshadooda. Waxaynu caawa la farxaynaa guulaystayaasha ku guulaystay in la abaalmariyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.